Wuxuu damcay inuu xoogo ragga meesha jooga, qoryo ma haystaan. Jacayl buu gabadhaa ninkaani u qabaa isagu. Ninkaani waa yimi, wuxuu rabaa inuu xoogo. Suudaan buu yidhi, ii soo saara, taasaan rabaa, taa ma aragtaan yareecadee berida weyn leh, soo qabta oo saas oo cad. Kani waa caato, tamar badan ma laha, libaax buu noqday, waa ishordhigay isaga. Iyada difaacii uu difaacayay dartiis uu inta soo istaagay, qaar baa dagaalamayay baa. Macnaha Soomaalidu markii qaar soo kaceen, isagu soo kacay oo la arkay, bay qaar u hiiliyeen. Wuu soo istaagay kii, qorigiisii buuna la soo baxay. Kulli waa la kala cararay ilaa isaga maahan, ilaa uu labada bowdiyood isu mariyey, dhash oo u fariistay. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. War waa Baarlin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, intaa kadib hordhaceeda ayaad maqasheen qisadan. Gabar yaroo reerkooda iska joogto oo nacniciina ah ayaa waxay maqashay waa la tahriibay Libiya, waa la tahriibay Libiya, waa la Liibiyada iyo tahriibka iyo afaarahaas maqashay. Waa tii la iska hiyi kacayoo dad badan ay badda soo jeexeen. Mararkii ugu adkayd xaaladuhu oo saxaraha iyo la marayay oo xaaladuhu aadka ugu adkaayeen ayaa waxaa dhacday inay gabadhaa yari iska soo kacday oo reerkoodii ka soo tagtay dhinacan iyo Itoobiya iyo adigu uun. Gabadhii way soo gudubtay oo Suudaan bay soo gashay. Suudaan waxaa jooga nin Soomaaliya oo mukhallas ah. Ninkaasa waxay isugu yimaadeen wiil dhalinyaro ah. Nabsigu waa cajaa'iba moogta. Wiil dhalinyaro ah. Gabadhaas iyadu ma ahayn gabar markay imaanaysay reer soo dhaqday may ahayn, inan bay ahayd. Markaan ay xataa shukaansi jacayl ah may lahayn oo wax sheeko ah shukaansi gabdhaha waa la iska shukaansadaa, laakiin sheeko jacayl u qarxday oo gabadhu wax jacayl ah may lahayn. Suudaan bay waxay isku arkeen marka wiil. Wiilkaasi gabadha waa arkay, aad buu uga helay, lama hadlin laakiin mudday wada joogeen. Waxyaabaa la yidhi hala qaato, qolo walba waxbay soo gado, adeeg waxbay soo gadgateen, waa kan waxbay isku soo dardarsadeen. Soomaali baa la yahay, waa laysu soo raacay. Saxarihii ayaa waxaa la maray rafaad iyo dhibaato. Ninkani gabadha markii horeba jacayl buu u qaaday, bilowgii ugu horreeyeyba jacayl buu u qaaday. Jacayl wuxuu u qaaday waali ah. Intii tahriibka Suudaan guriga ay joogeen iyo intan ay soo socdeenba, isaga jacayl baa ku sii laba lixaadsaday. Dadkii sahaydii baa ka go'day. Nimanka wada qoryay wataan, meel bay seexiyaan dadka, gooni bayna ka aadaan, iyagu meel kalay seexdaan. Ninkaasi gabadhii baa suuxday darteed buu nimankii inta saa ugu gurguurtay oo xabadka ku socday sidii maski buu wuxuu ka soo xaday biyo. Xabadkuu ku soo socday, haddana iyagii buu soo dhex galay, gabadhii uu biyo ku rusheeyey, biyihii uu afka ugu shubay, waa cabtay.
Waa bakti afuufay, si kale kuma garatid. Way soo kacday, si fiican bay biyihii uga dheragtay, isaguna waa cabbay. Dadku waa hurdaan, aad baa dadku u wada tabcaansan yihiin. Waagu markuu baryey baa waxa u yimi gaari kale, laba baabuur oo kale baa u yimi. Labadii baabuur biyey u sideen, sahay bay u sideen, biyihii iyo waxbaa la cabbay. Qoftii suuxday oo haraadka u dhimanaysayba maaha, iyadii iyo isagii waa ladan yihiin. Nimankii aroornima baabuurtaasi timiyo xalay yaa noo yimi iyo cidna may oran. Waxa is og iyada oo aan garanayn buu lahaa, oo aan garanayn qofka biyaha siiyey, laakiin u malaynaysay ninkii inuu yahay. Gabadhii aad iyo aad iyo aad waa la soo baxay, gabdhaha la hor saaray, dhexdaa la mariyey, nimankii hareeraha laga mariyey, dhinacii gabadhuu maray. Gabadhii marka waxay wada raaceen baabuurkii baa la wada raacay, iyadii buu si xoog ah ku xigsaday, iyadoo weliba bir lala dhacay, sababtoo ah gees bay xigtay, geeskii buu dhinaca ka maray. Waa la socday. Wuxuu sameeyey mara ay iyadu wadatay buu wuxuu ku xiray dhigta halkaas feeraha ah, buu yidhi keen. Cabdi Bilaal la saaran yahay, macnaha Ilaahay xaalkiisa og yahay, dhulka iyo cirka midna meeluu marayo aan cidina garanayn. Wuxuu sameeyey dhigtuu yidhi ku soo xir, way ku xirtay, isaguna tii kale ku xiray, isagii waa isku xiray, iyadu isku xirayaa dhab. Way aragtaa dadka inuu ka xigo. Waxay fahantay ninkii biyaha xalay siiyey oo habeenbarka biyaha u keenayay inuu isaga ahaa. Marba hadal buu ku tuuraa, dadka afkaa qallalan, hanfi kulayl baa dhacaya, habeenkii waa qabow, gaarigaas istaagi maayo, bow saasuu u duulayaa, sidii xabaddii buu u duulayaa. Waxaa la tegey meel saxara ah baa la tegey. Saxarihii la tegey, gabadhan ninkan waa xigsanaya, inta aan la qayqaybin oo mid qolay oo meel lagu tuurin buu la hadlay. Wuxuu u sheegay biyaha inuu isagu u keenayey, oo qofkii biyaha u keenay inuu isaga ahaa, dadka inuu ka xigsanayo way aragtaa. Waa ku fahmay bay tiri, waxba adoon ii sheegin baan ku fahmay. Wakaa indha isjecel bay cabaar isku fiirfiiriyeen. Calaa ayati xaal, wiilkii lacagtii baa isagii laga bixiyey. Meeshaas waa meel saxaro ah, waa meel balaayo ah oo dhibaata ka taagan tahay, waa meel aan habeen lagu nagaan karin. Isaga reerkiisii si degdeg ah bay lacagtii uga bixiyeen. Abaayheley reerkooda way ka soo fakatay, iyagaaba macnaha raashinkooda qaati ka taagan. Aabaheed biilka buu la daalaa dhacaa, islaantu iyadaa walaalaheedba u cawaansata. Xaaladdu waa ku adagtay. Hebel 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 xagga u bax, hebel hebel xagga u bax, hebel hebel xagga u bax. Wuxuu yaqaanaa wiilku luqadda Carabiga wuu xoogaa ka yaqaanaa, macnaha in meel kaga kaca buu ka yaqaanaa, oo waa dadka Carabiga wax ku bartay. Khalaas, dadkii lacagta bixiyey waa lagu daray isagii, baabuur baa yimi, waxaa la yidhi khalaas Tripoli baa loo qaadaya. Dadkii gaarigay fulan waa kaso, isagu maba raacinba, waa soo noqday, ka tegi maayo buu yidhi, xaaskaygii wey.
Lacagteeda inta la dirayo waa sugaya. Meeshaas waxaa lagu cabayaa biyo baatrool leh. Habeenkii laguma noolaan karo, dhaxan baa wadnuhu dadka afka imaanaya. Maalinkiina dadka qorax baa dhakada ka gelaysa, haraad bay u dhimanayaan. Biyaha xataa meel ay ku qabowsadaan ma leh oo ku qarsadaan, waa kulayl. Meel hara habaaba jirto oo la dhigto oo harkaas baaba wax lagu qabowsan karaa, laakiin meeshan harna ma leh, waxba ma leh. Habeenkii khidad buu keenay marka. Gabdhahay la joogtaa, lagama cesho isaga. Iyadii isagu waa sheekaystaan, halkaasoo kale tagaan. Ma hadde sheeka ma jirto, waa naf, waa iska wada hadlayaan. Wuxuu sameeyaa, meel buu qodaa, caagado shamlaana buu isu soo gurtay, biyo caagadaha biyaha laga cabo buu 3 iyo 4 inta isu soo helay oo fur ku xiray buu wuxuu sameeyey, buu isu soo gurtay. Wixii uu isu keenay caagadahaanu ninkaan isu urursaday, god intaa la eg buu qodaa, waa banneeyaa. Marka biyuu wuxuu saaxiib leeyahay nin biyaha ninka siiya buu lacag buu sitay. Lacagta uu sitay oo awal uu Suudaan ka soo sariftay buu u dhiibaa in yar, waa kula saaxiibay. Marka biyaha uun baan laga celin, meesha wax kaloo yaallaa ma jiraan, biyaha uun baan laga celin. Biyihii maalinkiina waa karkar, habeenkii qabow ha noqdaan, laakiin maxaa qabow ku taraya? Waa baasiin. Laakiin qabow oo caagad dhalo, macnaha fuustooyin baasiin le bay ku jiraan oo aan laga soo dhaqdhaqin. Waxaa moodaa in baa la yidhi macnaha loogu talagalay oo laisleeyahay dadku biyaha ha yaraysta. Laabtaa dilaacaysa qofkii 4 jeer oo isku xiga quc quc ka siiya, qofku dhuunta unbuu ku qoysanaya biyahaas. Marka uunbuu ninkaasi qaab fasax ah u yahay. Caagadaha yaryarna isagu ka helaa, caagadahaasuu isu urursaday buu soo qaataa, godkaanuu baneeyey buu mar allaale iyo markii waagu soo baryayo inta hurdada ka kaco, waa qabow buu ku rigi, waana ku daboolaa. Marka dhulka qoraxda ku dhici doontaa tan ma gaarayso, habeenkii buu kulaylku hoos usii gudbaa. Maalinkii qabowga habeenkii dhacayna wuxuu galaa ciiddaasuu sii galaayo ilaa iyo dee muddo. Gabadhii kaartu u sameeyey, wuxuu yidhi ha seexan halkan, meel buu u jeexay. Waa nin yaroo kaarta badan, meel buu u jeexay. Meesha u jeexay buu ciiddii buu yidhi dhexgal, ciiddu ku awdaa. Isagaana kaartadaa la yimi, isaguna saasoo kaleeto meel inta gula buu ciidda isku awdaa. Ilaa wax la huwado oo dhar hor qabowgaa ka dhacaya saxaraha kaa celin karaa ma jiro. Maalinkii uunbaa u daran. Maalinkii gabadhii waxay heshay biyo. Godkan isagaa yaqaan, godkiisaasuu dul tagaa, waa u soo fagaa, waa u keenaa. Ilaa dagaal rag kula dagaalameen ninkan biyaha meesha uu ka soo saarayo oo u gashaday. Warade rayaalow, dee biyihiina idinka laydin siiya kaydsada. Waa wax caata ah oo tamar yaroo aan xoog badan lahayn. Gabadhiisu meesha ku dhaqaalaysanayay, kama duwana xaaskiisii. Lacagtii baa loo soo diri waayey. Dhaka kaluu keenay, wuxuu yidhi lacagta anaa diraya. Ninkii carabka buu la hadlay, lacagta gabadhan anigaa soo diraya buu yidhi, magacaygaa lagu soo qorayaa, ogow aniga lacagtaydi waa haysataa, lacagta labaadaa qaadan doontaa waa gabadhan isla magacaygaana kusoo qorayaa.
Isaga reerkoodu waa roon yihiin. Wuxuu yidhi waana la kala dhacay, amuur buu sheegay, wakaa lacagta intaa buu yidhi, intaasaa loo baahan yahay. Lacagtii 2 maalmood kadib dha ninkaani muddo 17 cisho ah buu meesha ku khariif ku baaba'ay. Gabadhaana cidi aysan wax u soo dirayn. Hadduuba berigii horeba isla markii ugu horreysayba uu odhan lahaa, markii ugu horreysayba hadduu dhihi lahaa war xaaladaasaa jirta, way u soo diri lahaayeen. Ee muu garan markii hore oo dhan. Markii dambe bay arrintaasi la gudboonaatay. Waa ka gabadhii baa subaxdii dambe la yeeri, dadkii la yeerinayay baa lagu daray, khalaas isaguna horuu ka fuulay. Waa la kaxeeyeyo, waxaa la geeyey magaalaa la geeyey, dhib badan maxay ahayd, Bin Waliid miyaa ma aqaan, adigu magaalaa la geeyey, Bin Waliid inay tahay baan jeclay, waa ilaawey. Magaalada markii la geeyey ajdaabi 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 ajdaabi, Bin Waliid baa magac dheere, ajdaabiyaa la geeyey. Ajdaabiya markii la geeyey muddo 2 asbuuca baa lagu hayay, waa laga kaxeeyey, meel saxara ah baa la sii mariyey. Saxarihii baa lagu dejiyey, halkan jooga baa la yidhi, ruuxna lama joogo, waa eber. Nimankii baabuurtii keentay waa ka kala carareen, hal qof lama joogo. Waa meel si u yara goda, waa ciid saxarihii dhexdiisii wey, laakiin waa god, waa goday yaqaanaan iyagu, aandheerayaal carab ahoo liibiyaan ahoo fahansan weye, dhulku taaka taaka ugu xisaabsan yahay. Meeshu waa god, waa god ballaaran oo tusaale ahaan saan wuxuu u yahay 500, saanna 1000 u ah. Waa god. Haddaad damacdid ka bax, waa dalcad ciida. Meeshu marka waa meel noocaasa. Meeshii habeennimaa la keenay, waa loo imaan waayey. Maalinkii qoraxdii baa ku dhegtay, biyo ma wadan, waxba may soo qaadan, shay looma ogolayne. Waxaa la yidhi waxaa laydin geynayaa meesha la yidhaahdo maxay ahayd, Tripoli. Waxayba u qabaanba in meeshan laga qaadayo iyo Tripoliba inay yihiin hasha ilalis, hal saac iyo wax loo soconayo. Nagna maalinkiibay indhihii ka wada dhaceen, dabayl iyo balaayo iyo qorax iyo afar gabdhood baa ku jira. Iyadaasaa wax la eegi karo xoogaa ku soo jirta. Awalba gabdhuhu gabdho qurux badan bay ahaayeen, saxarihii iyo balaayadii baa telef ka dhigtay. Iyadii khatarta ahayd baa shuuqday, laakiin marka gabdhaha la eego afartaa iyadaa ugu roon. Waaba kanfiidkii riba baabuur baa timiba, toloma kuwa qaqabanaya, war ma hayaan, waa u yimaadeen. Soo baxa, soo baxa, soo baxa, soo baxa, come on, come on, come on, soo baxa kulli. Mid walba gacantaa waxaa laga saaray caagad biyo ah iyo xabad roodhiya. Ho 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 ho, ku fuul gaariga, ho. Maxay gaari fuulaan? Caagadii biyaha mid walba isku foorarinaya. Waa ugu soo talagaleen inta tiradoodu tahay oo caagada. Qof walba biyihiisii caagadiisii buu ku yoto'ay. Wax dhici doona ma yaqaanaan. Waa la kaxeeyey, sidii loo waday baa meel xero ah lagu shubay dalaq. Weli maba dhowaba meesha. Habeenkii o dhan baa lala sii socdayoo mar dambe dalaq meel lagu siiyey. Ilaa xuduudka reerkan laga soo qaaday waxaa la rabaa in la geeyo baddii. Iyaguna waxay u qabaan in qof laga qaaday Xamar oo la geynayo macnaha Afgooye 30 kilomitr camal bay u qabaan. 1000 kilomitr wax ka badan baana la wadaa, ama 2000 baa la wadaya. Waa qof Wajaale laga qaaday oo Kismaayo loo wado.
Warna aan haynba jihadaas iyo dhulka iyo waxa ka dhexeeya. Meel baa la geeyey, waa lagu caqiyey. Marka meeshii markii la geeyey, meeshu waa meel adigu xero ah, laakiin gabdhaha iyo wiilashu waa isla joogaan. Waxaa la yidhaahdaa kaadima ku haysaa? Haa, kuma qaban kaadi. Hadday kaadi ku hayso halkaasaad sii jeensanaysaa, bartaadaad ku sii deynaysaa. Haddii kale kuma hayso kaadi, waa beenta. Sheekada laga dheelayo meeshaas baa saas waa ku xiran tahay. Waxay ahayd lama yaqaana, waa meel shub ah, korna waa ka dedan tahay, dhakadaa sare oo dhanna waa ka bannaan tahay, laakiin waa shub, lama gaari karo. Oo haddii la damco xataa in qof kale sii kor fuulo xataa ma gaari karo, albaabkuna waa ku xiran yahay. Marka kaadi hadday ku qabato waa inaad adigu halkaa bannaankaas sii jeensataa oo fasaxdaa. Haddii kale ilaa waa hoolkaa weyn, dadkuna waa yar yihiin, waa in ma garanaysaay halkaa waajibkaaga aa ka gudataa adigu. Haddii kale kumaba haysoba, dee waa beentaa waxa ku haya. Kaadi baa ahayd ma jirto. Hadday ku hayso halkaasaad gabdhihii qaati billaahi bay wada taagan yihiin. Waxaasoo dhan waxaa ka daran meesha noocaasa habeenkii layr baa ka shidan, habeenkiina layr bay leedahay. Wiilashii iyo gabdhihii way isku cadiban yihiin. Meeshii nooca ahayd niman baa yimi, saasay u fiiriyeen. Waa niman carab ah oo naaga raadisa. Carab ma ahaane, Liibiyaan. Taal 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 yaa binti taal. Tiisii baa loo yeertay. Isaga iyo mid kale iyo baa hadhadlay. Gabadhii way isdhejisay, xoogaa Soomaalidii baa buuqbuuqday, dib bay uga noqdeen. Intuu halkaa tegey qori buu sitay, kuwii kusoo dalbaday nimankaa xoogga weyn Suudaanta iigu yeer, soo qaada naagta ii keena. Isagii baa horbooday oo istaagay oo nimanka Suudaanta ah mid ku bilaabay, tamar male. Nimanka Suudaanta ahi waa niman awal xoog isaga dhashay, meeshaana dee bannaanka iyagu joogo oo nimanka siday tahay u afgaranaya oo ay og yihiin oo shaqaale u aho, iyagu idooday cunaan. Kuwaanoo kale baaba'ay maaha, iyagu bannaankayba joogaanba. Feer markuu bilaabo Soomaalida waa wada kacday, way yaqaaniin. Marka Soomaalidu waa shaydaan oo waa dilayaan, way isugu tegayaan, isugu tegay yaqaanaan. Calaa kulli xaal nimanka waa carareen. Kayba inta u tageen waxay dheheen waa nala soo dilay. Halkaasuu lagu isu saaran yahay. Waa soo galay, qorigii xabadaa bannaan ka soo riday, dhac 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 dhac, wuu soo galay. Yaa iyadoo mid walba derbiga la isku dhejiyey, xaggii xaggu fiiriyey, soo baxnaaya. Xariifkan waa soo istaagay, carabiga yaqaan, naagteedii weye, soo bixi mayso, maxaa ka rabtaa? Iyadaan rabaa buu caadi u leeyahay. War bax buu yidhi. Soomaalida waa wada qaylisay. Marka wuxuu is yidhi marka aamusi, waa u tirsan yihiinoo magafay waxaanay u tirsan yihiin oo raba iyagoo dhan in loo geeyo. Inuu marka wadnaha kaga dhufto waa awooday, madaxa inuu kaga dhufto waa awooday, laakiin saasuu labada boodiye isu martay. Cunugii cudob cunugu waa isku laabmay, dhiig hawa. Carabkii nin dhallinyaraa yar buu ahaa, wiil yar buu ahay. Markuu arkay dib buu u cararay, qooqii iyo wixii wadayba waa ku laabteen. Wiilkii bay u yimaadeenoo waa laysku duwayo, iyadii baa maradeedii lagu xirxirayo. Gaari boodayaaba yimi.
Ninkii wiilkii baa lagu tuuray dalaq. Waxa kale oo la raaciyey intii uu qaadi karay gaarigu, intii uu qaadi karay baa la raaciyey. Intii uu qaadi karay iyadaa ugu hor fuusho lambar one ahayd. Tamar ma leh, lagu hijab, dhiig kama imaanayo, dhiig ka yimi waa wax iska yar, xaaladdu waa ku adag tahay. Sidii loo sii waday baa waxa lagu tuuray magaaladii maxay ahayd? Banqaazi. Banqaazi baa lagu tuuray. Cusbitaal baa la geeyey, wiilkii waa la kabay, waa la joogtaa iyadii, bartii bay la joogtaa, kamay tegin. Waa Ilaahay meeluu wax ka wada ninkan, Ilaahay waa kabay. Gabadhii cidina kama kaxayn, ixtiraam baa la siiyey oo nin dhakhtar ah oo cusbitaalka joogay oo lafaha oo kabay baa raashin u keenaa, cunno u keenaa, dawuu siiyaa. Ilaahay shimbir buu uga dhigay. Xaaskiisa oo la socotay bay waxay ka heshay oo ka qaadatay indhashareer. Islaantii bay indhashareer ka qaadatay, galoofisye ka qaadatay. Inta badan dadka soo gelayaa maba fahmaanba gabadhan wiilkaanay dul joogtaa. Ninkii socod barad buu noqday, socodkiibuu bartay, waa toosay, caadi buu noqday. Markuu caadi noqday reerkooduu la soo hadlay. Almuhim Ilaahay il buu u furay, way tageen gabadhii iyo wiilkii. Magafa la'aan bay waxay ku tageen Tripoli. Tripoli nin Soomaaliya oo ay lambarkiisa heleen bay u tageen. Muddo yar bay ku jireen. Lacagtii laga rabay wuu laba jibaaray cunugu. Macnaha haddii laga rabay isaga $100, wuxuu ka dhigay 300. Ilaa iyada reerkooda wax ma haystaan. Dalaq lacagtii oo laba jibaaran baa loo soo diray. Dadkii la xaadiriyey bay galeen, doon bay raaceen. Doontii ayaa ma garanaysayay xumaatay, dib bay u soo noqotay, waa la qabsaday dhinacan xukuumadda iyo waxbaa qabtay, isaga lama qaban. Marka gabdhihii baa la qabtay iyo adigu dhowr wiilo la socday. Inta soo baxay buu iyadii soo aaday, sababtoo ah haddii la qabto iyada keligeed baa la qabtay, soo maahan? Haddii ay dhacdo in isaguna uu fakado, hadhow waxay noqonaysaa inuu meel u doono uu waayo. Darteed buu u soo baxay isagoon cidina hayn. Geeda hoostood buu ka soo baxay, waa u yimi qoladii, waxay dhaheen kaalay adiguna waa lagu baahnahay, xaaskaygii heblaayo wey. Waa la weydiiyey iyadii baa la yidhi ninkaagii haa hebel baa la yidhaha, waa kan. Calaa kulli xaal waa la isu keenay. Ilaahay amarkii nimanka askarta ahi waxay ka iibsadeen nin magafa ah bay ka iibsadeen. Gacanta waxay u galeen Soomaaligii, isla kii baa dib u soo doontay, kii baa helay, kii baa dib u gatay. Xoogaa lacagaa laga rabay, lacagtii buu laba jibaaray, meeshii baa lagu xereeyey, tii doontaa la soo diray, doontii labaad bay raaceen. Waa markii labaad mise waa markii saddexaad oo uu naftiisa mahtalaka u geliyey. Markii koowaad saxaraha isagu laba habeenba kumay qaadan, maalinkii saddexaadba waa la yeedhi. Waxay ku qaadatay dhowr iyo toban beri ilaa 20 bay gaartay intii ninkaas iyo gabadhii lacagteedii uu isagu markii dambe isku qoraayey, lacagtiina uu ka baxshay. Mar labaadkii waa kan ku dhaawacmay.
Walow aysan ka tegin. Mar saddexaadkii waa kan inta la qabtay iska daba dhiibay isagu. Meeshii doontaa lemiyo waa lasoo dhaqaajiyey, Talyaanigay soo galeen. Marka wiilkii gabadhii Talyaanigay soo galeen. Kanada markaan tegey koryariga gobolkuusanamadow indhaasoo kuulateen. Heestii Shimaali Axmed Shimaal maganaysaa? Markay maxay ahayd, muxuu ahaa? Kanada markaan ku geeyey kibir baad bilowday, gabarkuusano madaw isha yaray ima haysid heestii ahayd baa kuu daarmaysa halkaa markay maraysa. Gabadhii Talyaanigii baa magaranaysaa faraa laga carcararayaa. Waa kan adigu calaa kulli xaal xoogaa lacaga buu soo jafjafay. Gabadhii dee naagtiisii wax kama duwana, laakiin oo dee waa isjeceshahay, isaguna waa jecel yahay, iyaduna wuxuu u qabaa inay jeceshahay. Wiil kale oo isku xaafad ahaan jireenoo Talyaaniga xoogaa joogayoo ilbaxahoo isaga fara laga dhigay oo landheero xoogaa bannaan degaya baa yidhi, meel baan ku geynaya gabadhii. War iga wadi maysid buu yidhi, iimaanka lagaa qaadiye, halkaa ummaddu wada joogtaanu joogaynaa. Maya, waa show kan ma awal baa sheeka ka dhexayn jirtay, ma garanaysa say ahaataba, kanayba waaba ka heshayba gabadhii, kiibayba ka heshayba. Wegerey wegerey adduunyada jacayl wabax ma noqonine. Gabadhii wiilkii waxay tiri, ka hari maayo, isagaan raacaya. Naa maxaa kaa qaldan? Ninkaana hadda meesha ku aragtay anaaba kula soo jabaya, see ninkaan ku raacay? Ninkaan isla markiiba wiilku wuxuu fahmay gabadhaan inay ninka ka raacayso. Waa raacayaabay tiri, kana hari maayo adeer, kac kuma aqaani bay tiri. Ma meesha tagfida miirana, kutaanta miirana, dhiqlaha miirana baan joogaa. Waryaa, anoo guri helaya joogi maaye, bay tiri niyo.